Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Unit 10, lesson 4, cutubka 10aad, casharka afaraad. Waxaan ku baranaynaa maanta simple commands, amarada fudud. Simple commands, amarada fudud. Okay, listen, dhegeyso, and do the action, kadibna sameey falalka ama ficilada. Listen, dhegeyso, and do, kadibna sameey, the action, falalka. Okay, amarka koowaad wuxuu noqon doonaa "Write your name in your book." Okay, midka koowaad wuxuu noqon doonaa "Write your name in your book." Magacaaga ku qor buuggaaga. Amarka maxaa waaye? Magacaaga ku qor buuggaaga. Write your name in your book waa command. Command macnaheedu maxaa waaye? Amar, amarada fudud. Okay, come here, halkaan imaw. Come here, halkaan imaw. Macalinka markuu fasal ku jiro oo soo istaag uu ku yihahdo, muxuu ku leeyahay? Come here, halkaan imaw sabuuradda. Come here, halkaan imaw. Okay, waxaa inoo xiga raise your hand, gacantaada kor u qaad, gacmaha kor u taag. Marka lagu leeyahay maxaa waaye amarka? Raise, kor u qaad, your hand, gacantaada kor u taag. Raise your hand, gacantaada kor u taag. Okay, macalinka marka oo yeeriska uu ku yeerinayo, tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay magacaaga buuggaaga ku qor. Amarkaas maxaa waaye? Write your name in your book waa command. Tusaale ahaan, macalinka haddana wuxuu rabaa in sabuuraddan halkaan imaa uu ku yihahdo, muxuu ku leeyahay amarka uu ku bixinayo? Come here, halkaan imaw. Come here, halkaan imaw. Markaad dembi samayso oo kale ama qalad aad gasho, maxaa lagu iqaabi doonaa mararka qaar? Raise your hand, gacmaha kor u taag. Raise your hand waa lagu amraa. Raise your hand, gacmaha kor u taag. Ardayahay, weli waxaan ku jirnaa commands, amarada. Amarka waxaa kaloo ka mid ah look at the board. Adoo mashquulsan oo macalinka uu ku arkay, muxuu ku leeyahay? Look at the board, sabuuradda soo fiiri. Waa lagu amraa. Maxaa lagu leeyahay? Look at the board, sabuuradda soo fiiri, casharka la soco. Waa lagu amray. Okay, su-aalaa lagu weydiiyey. Haddana su-aasha lagu weydiiyey codkaaga lama maqlin. Maxaa lagu leeyahay? Speak loudly, kor u hadal. Speak loudly, kor u hadal. Speak loudly, kor u hadal. Okay, count the crayons, tiri kaloraatida. Tiri kaloraatida maxaa la lahaa? Midda sawirada loo isticmaalo. Count the crayons, tiri kaloraatida. Ayadoo kaa kala daadsan oo macalinka uu ku arkay, waxuu ku leeyahay count the crayons, kaloraatidaas tiri, tiradooda ii sheeg. Okay, waa istaagtay, fasalka ayaad dhex socotaa, fasalkiina casharaa lagu dhigaya. Macalinka muxuu ku leeyahay? Sit down, fariiso. Sit down, fariiso. Maxaa waaye? Ayadana commands ay ka mid tahay, amarka waa sit down, fariiso. Okay, marka afartan jumladood hadda inta noogu qoran maxaan dhahnay? Waxaa loo isticmaalaa amarada ama commands. Midda koowaad maxaan u isticmaalnay? Ardayda markay mashquulsan yihin, macalinka muxuu dhahaa? Sabuuradda soo fiiri. Waa amar. Muxuu leeyahay? Look at the board, soo fiiri sabuuradda. Ardayga marka su-aal la weydiiyo oo kale oo hoos u hadla, maxaa leeyahay? Speak loudly, kor u hadal, kor u hadalaa leeyahay. Speak loudly waa amar. Kaloraatidaada oo kala daadsanaa lagu arkay. Count the crayons, tiri kaloraatidan, tiri, in iqaab lagaaga dhigo. Okay, marka fasalka aad dhex istaagto oo aan amarna lagugu siina aad iska istaagto, macalinka muxuu ku dhaha isla markii? Sit down, fariiso. Sit down, fariiso, waa amar. Okay, waxaan maraynaa, ardayahay, qeybtii ugu dambeysay casharkeena oo ahayd activity, waxqabadka. Activity-ga casharkeenana wuxuu ku saabsan yahay pair work, koox koox inaan u shaqeyno. Pair work, inaan koox koox u shaqeyno.
In pairs, anagoo koox koox u shaqaynayna. Exchange, waxaa lagaa rabaa marka inaad isweydaarsataan, your friend, adiga iyo saaxiibkaaga. Maxaa isweydaarsanaysiin? With simple commands, amarada, hadallada amarada ah ayaan isweydaarsanaynaa. Qof walba oo group ka mid ah marka waxaa laga rabaa inuu isticmaali karo hadalladaas. Tusaale, example, maxaa waaye? Shut the door, albaabkii oo furanaa la arkay. Albaabka marka xir ayaa lagu dhahay. Xir albaabka waa amar. Maxaa leeyahay? Shut the door, albaabka xir. Shut the door, albaabka xir. Hadalladaas oo kale ayaynu isticmaali doonaa oo amarada ah. Group group ayaana loo shaqayn doonaa. Koox walbana waxaa laga rabaa inay keenaan sida albaabka xir oo kale ah inay keenaan. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.